Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kaalmo ugu talagalay ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha Qorlugud, kaasi oo u soo wakiishay Amiir Salebaan Rooble, ayaa waxaa deeqdaasi kaalmada ah ka guddoomay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale guddida ciidamada beelaha Habar Jeclo ee ku sugan jiidaha Qorlugud. Odayaasha qaar ka mid ah hoggaanka ciidamada madaniga ah iyo sidoo kale guddida ayaa ka guddoomiyey guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, si weynna u bogaadiyey sida uu u garab taagan yahay ciidamada madaniga ah ee u taagan difaaca deegaankooda iyo sidoo kale ilaalinta dadkooda, iyagoona uga mahad celiyey kaalmadan uu soo diray ciidamada ku sugan jiidaha hore ee Qorlugud, Maskax Buqle iyo Meygaagle, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidahaasi iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidankaasi. Waxaasna dhankiisa halkaasi ka hadlay islamarkaana si weyn u bogaadiyey Amiir Salebaan Rooble oo wakiil ka ahaa deeqdani.
Haddaannu nahay guddida aagga Habar Jeclo Galbeed, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa Amiir Salebaan. Waxaan ku soo dhoweynaynaa salaanta diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wixii uu noo siday aad u soo dhiibtay haddaad tahay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, amiirkaasi isagoo dhowr joore horeba taakulada noo keenay, haddaanu nahay ciidanka aagga waa soo dhoweynaynaa, waana hambalyeynaynaa. Adigana khayr baanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa. Maaha maantii u horraysay agabkaagu soo gaadho qaybta bari. Waxaad ahayd ninkii dee og soo gaadhay, og noogu yimi. Waxaad ahayd ninkii gobolka Burco noogu yimi, makhaayadaha nala fadhiista. Waxaannu kuu rajaynaynaa khayr. Waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaad kasbatay dadkaaga, weliba jiidda Habar Jeclo. Annagu waxaanu nahay mas-uuliyiinta Habar Jeclada Galbeed mas-uulka ka ah. Waxaannu kuu ballan qaadaynaa Habar Jeclo maanta in araggaaga aad iyo aad u jecesha oo himilo u leedahay oo kugu kalsoon tahay oo hadalka aanu ku leenahay run yahay, aanu ka keenayno reeraha ee mid annagu aanu iska samaysanay aan ahayn. Wixii aad u soo dhiibtay, agabkii aad u soo dhiibtay, amiirka wuu noo keenay, si xarraga lagu keenay. Adigana waxaanu ku leenahay guddoomiye, maantoo quray ay ahaanin, ha ahaato tii u soo horraysay.
Amiirka oo noogu yimi Qorilugud saaka, isagoo oo wakiil ka ah deeq uu soo gaadhsiiyey sida guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Guddoomiye, waan ku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Amiirkuna taakuladii aad u soo dhiibtay uuna soo gaadhsiiyey, adigu aad baad u mahadsan tahay. Amiirka oo isaguna intaasoo taraaga ilaa Hargeysa soo galayna, isaguna wuu mahadsan yahay. Guddoomiye, dee deegaamadan kolley awal horena waa lagaa jeclaa, iminkana waa lagaa jeclaan doonaa. Waanu ku hambalyeynayna, waanu kuu ducaynaynaa.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe safarkaasoo uu soo gaadhsiiyey guddidii iyo cuqaashii jiidda, inkastaba ha leekaadee soo gaadhsiiyey. Waxaannu leenahay guddoomiyaha, guddoomiye, aad iyo aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa safarkaa aad u soo dhiibtay Amiir Salebaan ama Samafale Salebaan Rooble, waannu kaaga mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay dee haddaad jiiddii xustay oo aad soo xusayso oo ogsoon tahay, mahad celin baannu kuu soo diraynaa, hawada kuu soo marinaynaa. Waxaannu leenahay cidina kaama nasiib badnaan u filayaa mar haddaad dadkaaga meel kastaba ha joogay aad halkuu wuxuu qaba og tahay, dee cidi kaama nasiib badnaa.
Waxaannu kuugu darra oo dheeraada ogaalka aad dee aad diiradda ku hayso, annakuna halkaa rag iyaga jooga dareenkeedaannu leenahay. Waxaa lay goodir nin galayna og, nin galladayna og. Goodirku baabaalka buuraa gala. Markaa halkan markay xaaladdu sidan tahay, ninka ogaada ee had iyo jeeraale la shaqeeya ee ogaada ee soo taakuleeya aragtidiisuu leeyahay oo ogaalkiisuu leeyahay. Waxaannu halkaa sida odayaasha horeba u hadleen, waxaad goosatay baa jira oo haddii beedankey kuu siyaadaa. Waxaanaanu filaynaa dub dambena haddii Ilaahay ciddii uu noolaysto inaad halkaa una ka sii wadi doonto.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr leh kuugu bedelo. Waadna soo gaadhsiisay guddoomiye, waanu ku jecelahay haddaan nahay ciidamadii jiidda, waanuna ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiye. Reer Somaliland dhammaan inta kalena waxaan leenahay sidaa raggaa kaleba loo soo garab istaageen, ciidanka u soo garab istaaga. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Odaygii qarankana wuu idinsoo salaamayey, salaantaasuu yidhi iga gaadhsii tolkii iyo dadkii iyo deegaankiiba, waxtarkiina waad iga haysaan uu soo dhiibay.
Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan kan waxaynu u joognaa oo aad u joogtaan waxa weeye waa dantii guud. Waxa weeye dadkaa weerarka inagu soo qaaday ee faraha badan ayaad halkan u joogtaan. Dalkeena iyo dalkeena iyo dadkeena iyo cirdigeena aynu difaacaynaa. Waxaad arkaysaa durbaba dadka caasi waalideynka ina Jabuuti oo kale iyo dadka inagu soo duulay laynoo soo fuulay, durba udugii iyo udgoonkii Hargeysa iyo Burcaa usoo urayo oo waad aragtaa inay dareemeen. Waxaa ninbaa waxaa laga hayaa walaalkaayoo dhintayna wax loo faana maaha, naagtaasina waxay wadaa wax loo adkaysan kara maaha. Raggii dalka kan magaca ku helay ee manfaca ku helay ee darajada ku helay ayaa inagu soo duulay. Durba maanta waxay arkeen dadkii reer Sooley halaageen. Durba maanta iyaga laftigoodii ayaa durba soo milicsanaya Burcaya Hargeysa oo udgoonkiiba u soo uraya. Marka insha Allaahu iyagu udgoon dambe arki maayaanee dadka shacabka ee reer Sooley ku ciyaareen waxaan leenahay dalkani waa dalkiin iyo reer Soolow, laakiin inta idinku ciyaartay, idinku khamaartay ee Cabdirasaaq Khaliif ka kowga yahay iyo kuwii halkan darajada iyo maalkaba ku haystay magac dambe heli maayaan. Waxaa weeye Soomaalida innagaa magac u yeela, qofkaynu magaca ka qaadna ama magaca ku ciyaara iska tagaa magac dambe ma helo. Intii halkaa ka yaacday ee caasi waalideynka, caasi waddankaahi magac dambe ma helayaan, waa ogaan doontaan.